Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo socda 4 sano ayaa hadda wuxuu galay marxalad xasaasi ah, iyadoo dhinacyaduna ay isticmaalayaan awoodahoodii ugu dambeeyey. Maalinimadii Sabtida magaalada Moscow waxaa lagu qabtay munaasabadda 9-ka May oo lagu xuso markii Midowga Sofiyeeti uu jabiyey Naazigii Jarmalka, dagaalkii labada adduunkana sidaasi uu kusoo afjarmay. Laakiin arrintaasi waxaa hareeyey warar kala duwan, gaar ahaan iyadoo markii ugu horreysay muddooyin dhowr sano ah aysan ka qayb gelin gaadiidka gaashaaman. Afhayeenka aqalka Kremlinka waddanka Ruushka wuxuu beenayey wararka sheegaya in sidaasi loo sameeyey si looga hortago afgembi, waxaana uu sheegay taas inaysan waxba ka jirin oo sababo amni arrintan loo sameeyey. Ukraine ayaa laga cabsi qabay inay weerarto halkaasi, laakiin Ruushka waxay ku hanjabeen in haddii Ukraine ay carqaladayso dabaaldegaasi la burburin doono magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo xabad joojina. Haddaba Ukraine ma waxay qalqal gelisay magaalada caasimadda ah ee Moscow? Haddiise xaaladdan ay kasii darto, maxaa hor ku imaan karaa Ukraine oo furimaha hore ee dagaalka si weyn ugu jabtay, laakiin la soo baxday xeelad cajiiba oo la xiriirta in markaa ay ku dagaalamayso diyaaradaha droniska oo weliba ay beegsanayso gobollo ku yaalla gudaha waddankaasi ee Ruushka? Ruushka qudhiisa weeraro joogto ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo gantaallo ayuu ku hayaa Ukraine. Haddaba dib u qiimeyn ayaynu ku samaynaynaa dagaalka Ukraine oo 4 sano socda iyo wararka sheegaya in NATO dagaalkan ay si dadban ugu jirto, Ruushkana halkaasi kula dagaalamayso. Arrintaasi oo madaxweyne Vladimir Putin uu si adag uga digay intii lagu jiray dabaaldegga 9-kii May. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo 4-tii sano ee dagaalkan uu socday si weyn uga faalloonayey, islamarkaasna la socda xaaladan si weyn, ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna marka ugu horeysa, Putin maalnimadii Sabtida dabaaldegga 9-ka May digniin ayuu ka bixiyey NATO, waxaana saraakiisha Ruushka ay sheegayaan dagaalkan Ukraine in NATO ay ku jirto, taas oo ka digayo inay dhalin karto dhibaato aad u culus. NATO hadda waxaynu aragnaa inay kala daadanayso, ciidan fara badan ay ka baxeen Jarmalka oo ilaa 5000 ah, haddana leeyahay Spain ayay ka bixi doonaan ciidamada Maraykanka iyo Talyaaniga. Bal inooga warran arrintan iyo waxa ay maraysa haatan.
Dagaalka Ukraine ee bilowday 4 sano ka hor waxaa loogu talagalay, lagana soo shaqaynayey ilaa iyo sanadkii 2014-kii, markii la afgembiyey xukuumaddii gacansaarka la lahayd waddanka Ruushka, in ay noqoto meel Ruushka awooddiisa lagu yaqo. Hase ahaatee, dagaalkaas 4-ta sano socday, NATO xoolo, hub, agab wax ay la hartay ma jirto in ay ku kaalmayso Ukraine. Hase ahaatee, Ukraine in ay dhul lumiso mooyaane wax kaloo usoo kordhay ma jiraan. Ruushkana waa diiday heshiis kasta oo la keeno oo aan ka ahayn qodobada uu madaxweyne Putin hore u sheegay. Dagaalkanna dhanka Ruushka waxay u arkaan howlgal kooban, Ukrainena waxay u aragtaa iyo reer galbeedku waxay u arkaan in ay tahay Ukraine jiritaankeeda inay difaacayso, dhulkeeda qaar ka mida in la qarameeyey. Hase ahaatee, dagaalkan dhinaca Ruushka marka la fiiriyo, ciidamo badan ayuu tababartay, agab badan oo military ayuu samaystay, oo waxaa laleeyahay warshadihiisa 24-ka saacadood ayay shaqeeyaan marka la barbar dhigo wadamada kale ee Yurub. Dagaalkan inti uu socdana, Ukraine laftirkeedu sharteeda ma dhowr weerar ay gudaha ku qaadhay Ruushka, oo midkii ugu caansanaa uu yahay inay burburiso diyaaradihii istraatiijiga, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dronisa oo nuclearka inay qaadaan loogu talagalay.
Dhowr goor ayay Moscow iyo agaarkeeda weerartay, laakiin khubradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine dagaalkan markuu sii dheeraadaba inay sii xiiqayso. Munaasabadan 9-ka May ee loo dabaaldegayo guushii laga soo hoyiyey dagaalkii uu Ruushku ku jabiyey Naaziga, ciidankii Naaziga ee Jarmalka, qiimo weyn ayay Ruushka ugu fadhiisatay. Waxaa ka dhintay in ka badan 14 milyan oo qof. Ruushkana sanad walba ayuu u dabaaldegaa. Waagii hore agab military ayaa lagu soo bandhigi jiray, laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaad moodaa dowladdu sabab amni awgiis inaynan qalabkaasi ayna soo bandhigin, maadaama Ukraine gantaalada diyaaradaha droniska ay kaashanaysa ay noqdeen kuwo fogaanna gaari kara, waxyeelana geysan kara.
Waa gartay. Waayahay, aan u imaano Ukraine. Waxaad xustay inay dhul dhumiso mooyaane inaysan dhul xorayn. Haddii marka 4 sano ay ku dad iyo dal beeshay, maxay tahay waxa dagaalka u sii wadaa Zelenski?
Zelenski maaha cidda dagaalka wada sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Waxa weeye waxa dagaalka wada oo rajo weyn qaba wadamada reer galbeedka oo taageeraya oo ciidamo u tababaraya, iskuna dayaya in Ruushka uu dhiiqo ku galo Ukraine. Laakiin Ruushka sida muuqata awooddiisa marka la fiiriyo, uturidda uu u turayo marka la fiiriyo dadka reer Ukraine, dagaal cadownimo ah oo weyn Ruushka ma qaado, sida madaxweynaha Ruushka uu dhowr goor hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca reer galbeedka waxa ay rabi lahaayeen Ruushka inuu ku jabo dagaalkan, laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin wakti un bay ku xiran tahay dowladda Ukraine jiritaankeeda. Su-aal weyn ayaa ka taagan. Dowladda Maraykanka oo awal xagga sirta iyo xagga agabka taageeri jirtay tartiib ayaa oga baxday. Wadamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ayaa hadda si qarsoodiya ugu jira. Waxay tahaba Ukraine uma muuqato meel ay kasoo kaban karto inay joogto.
Waa gartay, laakiin iyadoo sidaasi ay tahay ayaa hadda waxaa muuqatay Ukraine inay wax ka bedeshay ama ku qasabtay Ruushka inuu wax ka bedelo dabaaldegii la qaban lahaa 9-ka May. Dabcan waa la qabtay, laakiin taangiyadii iyo ciidankii faraha badnaa iyo gawaaridii gaashaameyn meesha laguma soo bandhigin. Waxaana Putin uu ku dhawaaqay xabad joojin inta lagu jiro maalmahaasi, inkastoo markii dambe madaxweynaha Maraykanka uu soo galay. Markaasoo lama oran karo Ukraine si kastoo loo xanuujiyey ama dhul looga qabsaday ama loo weerarayo, waxay qasabtay in wax laga bedelo munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Moscow.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dagaaladii qarnigii 20aad waa laga gudbay. Diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya hadda waxay noqdeen qarniga 21aad agabka militariga ee lagu dagaalamayo. Baabuurta qafilan, taangiyada ama kaarayaasha waxay u taagan yihiin agabkii qarnigii hore. Diyaaraddan droonka ah miisaankeeda yar yahay, lacag yar ay ku baxday, ayaa waxay burburin kartaa taangiga iyo wixii hub iyo askar saaran. Ma aha in ay tahay dhinaca Ruushka inuu nugul yahay, ee teknolojiyadii ayaa saa noqotay. Maraykanka laftirkiisa haysataa dagaalkan hadda Ciraaq ka socda, Iiraan ka socda, maraakiibtiisa dagaalka iyo xeryihiisa militariga waxaa lagu burburiyey diyaarada aan duuliya lahayn. Dagaalka 21 qarniga 21aad dagaalkiisa waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Agabkii hore ee militariga ee lagu dagaalami jiray hadda waxaa bedelay diyaaradahan droniska ah. Ukraine markay aragtay sida uu waxyeelo u geysanayo ayay waxay bilowday in ay soo saarto diyaarado aad u fara badan oo ay ka baratay kana koobiyeysay diyaaradahii droniska ahaa ee lagu soo weerarayay. Haddana diyaaradahaasoo fara badan ayay soo saartaa, waddanka Ruushka gudihiisana waa weerareysaa. Marka taa laga gudbo in ay wax weerari karto, Dhibaatada haysata waxay tahay dad la'aan, askar la'aan, dhaqaale la'aan, waxyaabo badan oo kalea isu kaashanaya. Laakiin waxay tahaba dhanka Ruushka laftirkiisa gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarada dronis ayuu kaashanayaa. Diyaaradahan droniska marka waa dagaalka qarniga 21aad weeye. Cid walba oo isticmaasha qidadihii iyo qaabkii hore loogu dagaalami jiray dagaalada ay gelayaan waa ku fashilmaysaa. Ruushkana waxa weeye wadamadii ugu horreeyey isbeddel ka sameeyey markii uu dagaalka Ukraine galay ayay ka mid tahay inuu gantaalada xoogga saaro guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska. Taangiyada waad arkaysaa Xisbullah waxay ku samaynayso Merkava oo ah dabaabaadka ama kaarayaasha ama taangiyada adduunka ugu casirsan oo si sahla loo duqaynayo. Marka siday tahaba isbeddel weyn ayaa ka socda caqiidadii dagaalka, qalabkii dagaalka, iyo cid walba waxay isku dayeysaa sida ugu raqiisan inay ugu geysato waxyeelada ugu weyn. Marka Ruushka marka laga gudbo in uu dagaalkan aada uga gacan sarreeyo Ukraine, Ukraine laftirkeeda waayaha iyo waktiga ayaa waxbaray.
Waa gartay, waa yahay. Xagga NATO aan ka eegno iyo dagaalkan NATO, waxaa muuqata inay sii kala furfurmayso. Waa tan Jarmalkii 5000 oo ciidan uu ka saaray Maraykanka halkaas u joogay, haddana wuxuu ku hanjabayaaba inuu dib u eegi doono NATO. Wuxuu leeyahay qoraal ahaan bay u jirtaa ama warqad ahaan, laakiin nidaam ahaan uma jirto, isagoo ka caraysan dagaalka Iiraan inay kala qaybgeli waayaan. Arrintaasi faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay Putin?
Sababaha looga gudbayo NATO iyo isxulafaysiga NATO waxa weeye agabka militariga ay haystaan ayaa ahaa agabkii qarnigii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa si buuxa u yiri dhowr goor ayay xulafo noqdeen, waxtarkooda iyo waxqabadkooda aad ayuu u liitaa. Ayagii laftirkooda ayaa teknolojiyadan hadda cilmi baaris ku sameynaya oo raba inay qalabkooda militariga casriyeeyaan. Dhibka kaloo haystaa waxay tahay waxay rabaan inay ciidamadooda iyo agabkooda casriyeeyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka Midowda Yurub iyo NATO ayaa afkooda ka yiri in warshadahooda iyo wax soo saarkooda uu aada u liito. Waxay u baahan yihiin inay cilmi baaris iyo kharash badan ku bixiyaan militarigooda si ay ula janqaadaan qarniga 21aad. Wadamo aan saaxadda ku jiri jirin ayaa hadda saaxadda soo galay. Iiraan ayaa dhaaftay wadamadii Yurub oo dhan, maadaama Maraykanka ay u babac dhigtay oo dagaal naxariis darra ah uu la galay, uu loodin waaye. Waxa weeye marka wadamada NATO hadda waxay ku noqonayaan miiskii naqshadaynta. Waxa weeye in ay la yimaadaan agab casri ah, ciidan cusub iyo caqiide cusub oo lagu howlgalo. Isxulufaysiga sida hadalka loo dhigay, haddii Maraykanka oo lafdhabar u ahaa uu ka baxo, waxay qaadanaysaa wakti intii dib loo qaabeynayo. Siday tahaba Ruushka waxaad moodaa in uu qorshe ballaaran leeyahay oo uu Ukraine uu ka dhiganayo meydaan uu ciidankiisa ku tababarto, ciidankiisa uu ku kordhiyo. Ukraine laftirkeeda waxay noqotay meel masraxa oo cilmi baaris ay ku sameeyaan waddamadan reer galbeedka, maxaa shaqayn kara iyo maxaa shaqayn karin. Waxyaabaha ay ka wada shaqaynayaan waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska oo wadamo badan oo reer galbeeda ayaa ku jira warshadaha maal diyaaradaha droniska Ruushka gudihiisa lagu khatar gelinayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.